بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه من اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Fideogeena ama casharkeenii hore waxaanu ku eegnay qaabkaan usoo sameynayno file ama sawirkeena usoo copy garanayno, meel kale aanu gelino, folder kale u gelino. Qaybtiinan hadda waxaan ku eegay, insha Allahu tacaala, kaba soo qaad video, kaba soo qaadba filekan ama folderkan aan doonayn wax ku copy garanay aanu jirinba. Halka cilad baa ka imanaysa. Ila waxaan idhi haddii filekaas uu jiro, filekaas hadduu jiro inoo samee baan idhi, haddaanu jirinna halka cilad baa ka imanaysa. Marka waa inaan haddaba farsamadeenii habeynaa, farsamadeenii waa inaan habeynaa. Maxaan sameynaynaa markaa? Marka horeysa intan inoo soo gebigeeda inoo soo qaad. Waxaan leenahay if, waa inaan hubinaa marka u horeysa, waa inaan hubinaa marka u horeysa text boxku inaanu ahayn mid maran. String dot is null or empty. Kadib waxaan ku qoraynaa maxay? Text box one dot text. Waa inaanu kaasu markaa aanu marnayn. Haddaanu marnayn markaa ayaad markaa shaqada inoo qabanaysaa. Text boxkaas haddaanu marnayn shaqada inoo qabo. Waaye kaba soo qaadba folderkan aan sheegaynay kan la yidhaahdo magaciisa maba jiraba. Waxaan tegaynaa halkan, aan tegaynaa, waxaan leenahay delete. Halkaa mushkila inooga imanaysaa. Maxaa xala markaa? Marka horeysa waxaan leenahay maadaama aanu jirin waa inaad markaa, maadaama halkan uu jiraa buu yiri, maadaama haddaba aanu jirin maxaa xala? Halka wax weyn horta inoo create garee, kadib shaqada inoo qabo. Maxaan sameynaynaa markaa? Waxaan tegaynaa xagga sare, using baan leenahay, system baan leenahay, dot io baan leenahay, dot may cafwan dot drawing. The drawing. Kadib maxaan sameynaynaa markaa? Xaggana leenahay markaa else, haddaanu jirin weeye markaas. Ila xaggan waxaan idhi hadduu jiro, if it exist, shaqada inoo qabo. Haddaanu jirin markaa waxaan leenahay marka horeysa waxaad inoo sameysaa system dot io dot directory dot create directory. Keebuu inoo sameynayaa markaa? Wuxuu inoo sameynayaa markaa ka la yidhaahdo copy file. Copy file halkeebuu inoo yaalay? U fiirso, halkeebuu inoo yaalay copy file? Wuxuu inoo yaalay pictureska ay dhexeeya, magaciisuna kaasuu ah. Iminka muu jiraa? May, ma jiro. Waxaan leenahay haddaba waqti imikuu maran yahay. Waxaan leenahay haddaba soo qabo iminka. Waxaan leenahay okay, aan tagno. Markii hore muu jirin, laakiin imika waa maxay? Wuu jiraa. Shaqadii koobaad buu inoo qabtay. Waan yar habeynaynaa. Maxaan leenahay markaa? U fiirsa, waxaan odhanaynaa xaggan, waxaan leenahay message box horta sii uu leeyahay the directory is not in, so we will create it. Marka hore wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay ma jiro directory, ma jiro. Kadib waxaan sameynayaa, waan idin qabanaya shaqada. Markuu inoo qabto kadib ayaan leenahay haddaba shaqadeennii kale inoo soo fuli, inta laftigeeda inoo soo qaada, halkan inoo soo dhig. Laakiin u fiirso, sidii markii sheegnay ciladii aanu JPG raacinayn, maxaa xala? Halkan ma raacin karno oo ma odhan karayno plus dot j, ma raacin karaysid. Sababtaan raacin karayn waa maxay? Halkan waxaa ku tiri file and waa number weeyaan baa tiri, waa number. Marka waxaan leenahay halkan inoo soo qaad, kaasaad raacinaysaa. Marka mar labadan delete garayno, Waxaan leenahay haddana start, inoo soo dalaca. Okay, wuu baarayaa, ma jirta buu yidhi. Wuxuu leeyahay kan ka saarno meesha. The directory is not in. Marka wuxuu leeyahay directory ma jiro, directoryna wuxuu leeyahay ma jiro. Marka waan sameynayaa buu yidhi. Markuu sameeyey kadib wuxuu yidhi waan kuu qaaday, waan kuu copy garay, waan kuu dhamaystiray. Aan eegno imika haddaba my big waa kan wuu inoo sameeyey marka hore, kadibna filekii buu inoo soo qaaday, magacaan doonayna waa ka uu bixiyey. Marka saasaan ku daynayna insha Allahu tacaala. Iminka waxaad aragtay, baratay sida loo sameynayo direct loo create garaynayo, sida loo sameynayo maxay, sida loo check garaynayo directorygaas inuu jiro iyo in kale. Waxaad kale garatay sida loo soo upload garanayo fileka, loo soo upload garaynayo. Waxaad garatay fileka sida loo copy garaynayo. Waxaad baratay fileka marka la copy garaynayo in maxay ahayto la sameynayo, loo sameynayo maxay tahay, sida magaca looga bedeli karayo. Waxaad baratay oo kale haddii filekaasi jiro maxaa aan doonay replace kii hore jiray inuu igu replace gareeyo oo kii ka saara meesha kan kale igu bedelo, in true la isticmaalayo, haddii kale false la isticmaalayo. Waxaad kale baratay sida loo isticmaalayo waan baahnayn ioga, sida loo isticmaalayo laga faa'iidaysanayo. Waxaasoo dhan baad baratay. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka rajeynaya Ilaahi subxaana wa tacaala inaad ku faa'iidaysatay. Halkan waxaad keensan karaysaa, oran karaysaa waxa weeyaan public void copy file sanad maxay tahay mar walba usoo noqnoqon. Waxaad oran karaysaa internet keenaysaa, copydan ma jirto, copydan waxaan keenaynaa xagga u sarreysaan keensanaynaa. Sanad mar labaad usoo noqon. Kadib waxaan leenahay xaggan nagu yeedh. Markaa shaqadii intaan laba jeer soo celin lahayn hal mar oo keliya ayaynu ugu yeedhaynaa, voidkaasaan isticmaalayna. Marka waa same, waa sideeni hore oo kale. Marka waxaad samayn karaysaa halkan sida sheegnay magaca ardaygaad ku save garaysan karaysaa, magaca numberka ardaygaad ku save garayn karaysaa, magaca doontid baad ku save garayn karaysaa. Xitaa waxaad u samayn karaysaa magac gaara ood ardayga ugu tala. Waxaad u samayn karaysaa fileka ama sawirka magaciisa, fileka ardayga sawirkiisa magac buu leeyahay, magacaasaad soo qaadaysaa keliya oo khaliya, ka dabeetana waxaad ku save garaysanaysaa maxay database ku save garaysanaysaa. Laakiin ha ku save garayn, waana khalad inaad ku save garaysid direct inuu la socdo, waa khalad. Sidii hadda inoogu soo baxayo text boxka inaad ku save garaysa waa khalad. Marka leenahay iminka sawirkaan soo dooranay ardayga, magacaa dheer baan ku save garaynayaa, waa khalad. Sababtu waa maxay? Waxaan waa wax isbedeli karaya computerka mar la format gareeyo, sidii xagga sidii ku jiro dhida laga dhida la dhigo, magacii userka oo la bedelo, waxyaalahaasoo dhan baa kees garayn karaya oo maxay markaa dhicisa in aad ka bedeshid. Laakiin waxaad samayn karaysaa magaca imageka, sawirkii imageka waa intaas, intaasaad odhan karaysaa igu save garay databaseka, igu save garay, intaasaad odhan karaysaa databaseka igu save garay. Kaasna halkuu ka keenay? Halkuu ka keenay? Bimujarad xagga imika leenahay number halkaa igu bedel, waxaan odhanaynaa Waxaan odhanaynaa halkan system dot file dot, afwan, system dot io dot path dot get file name. Halkuu kasoo qaadaya baan idhi? Wuxuu kasoo qaadaya dot text, dot text. Halkaa ka ku jira ayuu kasoo qaadaya bes, keligiis waa intaaba. Xaggan string ka dhignaa. Marka magaca ku magacii dheeraana ku jira text boxka ayuunbuu kasoo qabsanaya, magaca fileka kasoo qabsanaya bes. Magaca fileka marka saas soo samaysid, haddaba waxaad samaysaa marka ku save garay databaseka ku save garayso. Kaas waa sax, waan kugu taageersanahay. Haddaad doontid numberka haddaad u bixisid, waan kugu saxsan, waan ku saxsan, laakiin ha raacin magaca dheer aan sheegnay, ha raacin. Qaabkaasi waa khalad, ha raacin. Khayr baad ii rajaynaya insha Allahu tacaala iyo ka faa'iidaysi wacan insha Allahu tacaala. Saasay ka faa'iidaysi wacan insha Allahu tacaala. Waxaan isku dayayaa in kolba wixii faa'iida aan arko ardayda u arko wax faa'iida inay u tahay aan usoo dhigi doono insha Allahu tacaala, biqadri nadar ama aan eegeyn markaa ama aan la sugayn chance la sugayn, wax chance la sugayn insha Allahu tacaala. Wixii kolba aniga xaggayga kusoo dhaca amaan arko inuu ardayga faa'iido tahay waan usoo dhigi insha Allahu tacaala, hadday noqoto C# iyo hadday VB noqoto, PHP ga hadday noqoto. Saasay ka faa'iidaysi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.